Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga ee magaaladaasi, Ayaanla Xasan.
Wafdi ballaadhan oo horkacaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay bulshada gobolka Togdheer. Taageerayaashan oo si ballaadhan isugu soo baxay ayaa degmada Qoyta kaga hortegay wafdigan uu hogaaminaya gudoomiyaha, waxaana loo soo gudbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoo lagu soo wareejiyey jidadka halbowlaha ee magaalada Burco. Mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo oo meel fagaaraha kala hadlayay taageerayaasha ayaa ereyo soo dhoweyna ku qaabilay gudoomiyaha.
In laynaga biyaynu u baahannahay, musuq maasuqa in la cidhibtiraynu u baahannahay. Intaaba maanta waxaynu haynaa dawadiisii murashaxeennii madaxweynaha, mudane Injineer Faysal Cali Waraabe. Insha Allahu tacaala gacmo furan baynu ku soo dhowaynaynaa. Halkani waa Burco, halkani waa Burco. Dhammaan waxaannu u sheegaynaa cid kasta oo taageero bidaysa inay Burco ka heli doonto inuu xisbiga UCID la wareegay taageeradii iyo cududii iyo dhallinyaradii iyo maskaxdii iyo haweenkii gobolka Togdheer.
Waa mid keliya: ka Waddani joogaa waa kii Kulmiye, ka Kulmiye joogaana waa kii Waddani, waa isla mid. Isbeddeldoonku waa UCID, isbeddeldoonku waa UCID. Ku soo dhawo madaxweyne, ku soo dhawo madaxweyne, madaxweyne sacabka loo garaaco.
Kulul awgeed waxba hadalka badin mayno. Isbeddel baynu u baahannahay, isbeddel baynu u baahannahay. Dhallinyaray, mustaqbal baad u baahantihiin. Mustaqbalkiina doorta, mustaqbalkiina doorta, mustaqbalkiina doorta. Waxbarasho u codeeya, caafimaad u codeeya, biyo u codeeya, hantiyo maal u codeeya, isbeddel u codeeya. 90 habeen baa ka hadhay, fartiinna ugu hiliyo Soomaaliya.
Ugu dambeyntii waxaa ka mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee lagu qaabilay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Muddada 5ta sane hore waxaan doonaya ilaa iskuulka dhexeena ka dhigna, haddaa ilaa bilaash ka dhigna doonina. Shanta dambena insha Allahu ilaa secondarygaan degnaa. Maaha kuwa iminka bilaashka ee Kulmiye ee aan daaqada laheene, qaar daaqada leh, meel lagu ciyaaro leh, meel lagu ciyaaro leh, meel lagu ciyaaro leh. Iskuul kasta waa inuu yeeshaa meel lagu ciyaaro, basketka lagu ciyaaro, volleyball lagu ciyaaro, kubadda lagu ciyaaraan doona insha Allahu tacaala. Sharciga u horeeya ee samayna waxa weeye, markaan haddaba qabanno, dhulkaanu ku soo celina gacanta dawladda. Dhul dambe oo la iska qaadqaadanaya ma jirto. Maanta dawladdu dhul ma leh. Anigaa wataa maanta sayladii la iibinayo ee la doonaya sayladii meesha laga saaraa oo la iibsadaa la doonaya. Walaalayaal, waxaan samaynaa meeyaro fiican. Ya garoonkee maa la iibsaday oo kiina waa ka daran kuwa iyaga hadda arkay. Sheekha waxaa leenahay aakhirada waa jirtaa garhka, haddaa garhka weyna sheekha meeyarkiina sheekha waa nin sheekhe. Insha Allahu tacala Ilaahay quluubtiisa hagaajiyo, Ilaahay quluubtiisa hagaajiyo sheekha. Marka walaalayaal, dawlad nidaam lenu samayna walaalayaal, oo sharcigaa leh, oo leh sharci baanu samayna sharci insha Allahu tacaala. Qof sharci ka sareeya ma jirto. Qabiilka dadku wuu sinaanayaa. Qof kasta oo reer Somaliland waxaa yidhaha Ciise, waxaa yidhaha Ciise waa wada mid oo nina xubin ma dheera la yidhaha. Somaliland waa siman tahay, nina xumid ma dheera wala qabiilna xumid ma dheera, laandheeru ha dhaco.
Waayaala Xasan, TV-ga caalamiga Royal, Burco.